Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxiya Cabsiye. Sheekadii jacaylkii tareenka raacay waan idinkala soo raagay ayaynu qeybtii labaad wadaagaynaa maanta.
Soo dhawow, soo dhawow. Fadlan intaynaan ilaawin, share, comment, like, follow and subscribe.
Lizzie oo heartbroken markay saaxiibadeed kusoo noqotay, de waxay tiri: "Garan maayo ninkii, wax allaale iyo waxna dhex maray iyo wax aanu isugu nimi midna ma jirto. Wuxuu igu yidhi uun xidhiidhkeena ma sii wadi karay, raalliba adiga ahaanaysa." Inantii Jennifer lafteedii way yaabtayoo kamayba fekerin in ay sheekadu xaggeeda tahay. Waxay istiri: "Kan xumay waa bahal xunoo saqajaan ah, he's a jerk," unbay istiri. Laakiin qalbigeeda iyada lafteeda qacdii ay aragtay inankaa meel ayaa qoolantay, qalbigeeda wuu ka bixi waayey. Si kastoo isu tiraahdo waa saqajaan xunoo saaxiibadda heergareeyey ama xumeeyey, haddana qalbigeediibuu iska degay, inankii iska fadhiistay. Adigu gabdhihii noloshoodii bay iska raacdeen. Inantii Jennifer shaqadeedii bay bilowday, guri kaley u guurtay, publisher bay u shaqeynaysay, publisher company. Himiladeedu waxay ahayd Jennifer inay noqoto qoraa. Marka waxyaabahaasaa keenay inay publisher shaqo ka doonato. Publisher, one of the biggest publishers in New York, ayay markaa ka shaqeynaysay. Buugna way waday inantii Lizzie. Adigu sanad kadib inan kalay baranaysaa, jacaylkii ka cajiibsan oo ka wanaagsan oo kaalay araga bayba helaysaa. Inankiibayba isguursanayaan sanad iyo bar kadib. Gabadhii Jenniferse mar walba oo ay qof yaro barato, inankii Jason unbaa sidii bad intay caariday haddana dib usoo noqonaysa ayuu qalbigeeda kusoo maaxaa marba. Deetana waxay aragtaa iyadoo relationshipkii u dhadhami waayaba xidhiidhkii ay samaysay. Adigu 5 sannadood kadib waxay New York sii joog joogto oo inankii Jason aanay marnaba meel la iskaga soo horbixin ayay Paris u guureysaa. Qoraayo badani waxay jecel yihiin inay had iyo jeer Paris tagaan oo muddo kusoo noolaadaan oo wax kusoo qoraan. Marka siday sidii ugu walhanaysay Jennifer oo maaragtay ay xidhiidhba soo taabi la-dahay, salkaba waxba u dhigi la-yihiin, mar walba oo ay xidhiidh samaysatana inankii Jason kusoo maaxayo oo ay yaaban tahay, raadina isma tiraahdo, waayo dee it's a no no, ninkii saaxiibadeed jeclayd ee saaxiibadeed xumeeyey, iyadu intay og tahay waaba saqajaan xun, marka maxayba ka raadinba. Adigu gabadhii way xanuunsatay, bacteria laga helay beerkeeda. Waxaaba la yidhi beer kaley u baahanaysaa. Maraykan baa loo soo qaaday. Jennifer imika waa caan oo dhowr buugoo New York Times bestsellers bay qortay oo aad baa meel walba looga yaqaanaa, khaasatan Maraykan iyo Yuruba. Marka isagoo TV-giisi daawanayunba waxa soo galay saddex qof, waa Jennifer, walaasheed iyo hooyadeed iyo aabaheed, oo shacabka Maraykan iyo New York ba usoo bandhigaya. Marka cusbitaalkay joogaan, markaa press conference ay ku qabteen, ay leeyihiin: "Jennifer, qoraaga caanka ahi, way xanuunsanaysaa, beerkeedii xanuun unusual ah oo bacteria beerka cunta ayaa ku dhacay, deetana beer deg dega bay u baahan tahay. Beerkana, I don't know, sidaad ogtihiinba waa la beeraa oo haddii xogaa lagu helo wuu baxaa beerku, sida cawsku baxaayo fidaa. Marka beer qof dhan uma baahna, muhiimaddu waa in la helo uun qof maaragtay ay isku dhiig yihiin oo maaragtay dee beer looga gooyo oo ogolda in beer laga gooyo. Dadkanna waa iska dad iska generous oo xataa qof stranger oon aqoon bay beer iyo keli iyo maaragtay wax walba siiyaan. Marka Jason lugaha u fidsanaayo living roomkiisu ku daawanayay TV-ga. Markii sawirkii Jennifer lasoo saaray TV-ga ayuu kor usoo fadhiista, wuu naxay moogtahay. Markiiba intuu soo booday oo istaagay oo naxay ayuu taleefon u diray cusbitaalkii. Ballan buu ka samaystay, wuu tegay. Kumayaal qof ayaa fayl usoo galay inay beer siiyaan, waayo qofka caanka ahoo dad badani, dadkani waaba iska deeqsiinoo beer iyo keliba dadaanay garanayn bay siiyaan. Haddana waxaa jira laakiin dad badanoo dee doonaya qofka caankaa beer inay siiyaan oo sheekadooda maaragtay ka qayb qaataan. Way iska jiraan in yaroo selfishness siina way iska yara jirtaa. Waxaas oo kumayaal ah oo yimi, qofka keliya ee match gareeyay ay isku dhiig noqdeen Jason buu noqday.
Coma la geliyey oo markaa shiisna wax la yidhaahdo induced coma oo iyagu ay geliyeen, dhakhtaradu ay geliyeen, si aan systemkeedu isu cunno, system shutdown ugu dhicin. Adigu toddobaad kadibba markiiba dawooyinkii markuu dhammaystayba waa la qalay, beerkii baa looga gooyey, operationkii successful buu noqday. Inantii Jennifer way bogsatay. Bil kale dhakhtarkii dib ugu sii jirtay. Isagii markaa email buu ka tegay, wuxuu yidhi hadday doonayso inay maaragtay la soo xidhiidho, way la soo xidhiidhi kartaa, laakiin waxaan doonayaa anonymous inaan noqdo, in cidina ogaato ma doonayo, in lay publicize gareeya iyo waxaa ma rabo, waayo dadka qaar baa la wareystaa, la yidhahdaa qofkaas, si dadku dee markaa ay u dareemaan inay okay tahay in dadka la siiyo, maaragtay, beer loo jaro, keli la siiyo oo aanad waxba u noqonaynin, si maaragtay encouragement iyo maaragtay baraarujin awgeed. Inantii markay dhakhtarkii kasoo baxday ee ay gurigeedii timi ee 2 bilood oo kale maaragtay la baxnaaninayay, ay iska soo dee qof caadiya iska soo noqotay, ayay tiri, "Waxaan doonayaa inaan ogaado qofkii beerkay siiyey." Waxaa la yidhi qofkii waa anonymous, waa kan, laakiin emailkiisi, email buu ka tegay haddaad doonayso inaad kula xidhiidho. Email addresskiisa markaa magaciisa kuma qornaa, dee lama garan karo. Waxaa ku qoran "send love letters". Way yaabtayba, "This is beautiful, I love this email address." Email bay u dirtay, waxay tidhi, "Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa hadday okay tahay, I know inaan anonymous tahay oo doonayn inay cidina ku ogaatee, haddii ay okay tahay inaynu isaragno, coffee iyo wuxuun wada cabno ama juice, waan jeclaan lahaa aynu face to face u aragno." Wuu soo jawaabayaa, "I'll be happy to," buu ku odhanaya, "I'll be glad to see you." Central Park, New York ayay ku barlamayaan oo dee area caanahoo maaragtay had jeer filmada iyo kasoo baxda oo dadku had jeer sida toga isaga qulqulayaan oo iskaga socdaanoo maaragtay hot dog iyo coffee iyo waxaana waa lagu iibiibiyaa. Parku markaa kula ballamay. Iyadaa kasoo hormartay oo meel jardiinaaba iskasii fadhiisto, meel yaroo cafeeya u dhowo, juicena way kasoo iibsatay oo juice bay gacanta ku haysataa. Marka inkastuu garanaya, haddana maadaama meesha ay dadku ku badan yihiin, waxay ku tiri, "Scarf cas baan qoorta kusoo duubanaya." Bes, isna wuxuu yidhi, "Koofiyad cas baan soo xidhanayaa." Meesha bay cabaar fadhiday, cabaar fadhiday. Marba qof baa usoo qoslaa, dadba, dadka qaar baa gartaa, salaama, dhowr qof baa yidhi, "Ma isla kaa sawirnaa?" Marba qofkii usoo qosla isagii bay moodaa. Waxyar kadib isagiibaa halkaasoo kale kasoo baxay. "Wejigan waad garanaysaa," bay tiri. Wuu qoslaysnaa. "Hi, hi," bay is yidhaahdeenoo, "Jennifer, good to see you, good to see you, Jason. Jason soo ma tihid? Long time, long time." Iyadii way naxday markaa, dee goormaa ugu dambeysay qofkii weligeed qalbigeeda fadhiyay oo maanta markay ninka kale meeshan kula ballansanayd ugu yimi. Dad badan baa koofiyada cascas wada xidhan, it doesn't mean anything. Kamayba fikerinba, one iyo one isumay geysan inay laba noqon karaan. Waxays tidhi, dee waadun ku kulanteen meesha. Isagu marka uu ogyahay inaanay dee garanayn inuu isaga yahay qofkii ay la ballansanayd. Wuu iska soo ag fadhiistay oo cabaar bay iswaraysteen. "Noloshaada iga waran? How's everything? And my God, 15 sannadood baa kasoo wareegtay maalintaynu tareenka isku arag." Marka isaga qudhiisu kama yaraysto oo New York Times buu shaqeeyaa, weriye caana buu noqdo, dhowr buug qoray oo labaduba dee waa laba qofoo dushaa way iska garanayaan. Way garanaysay Jasonkii, way ogeyd Jasonkii ay Lisi isjeclaayeen inuu yahay qofkaa dee hadeer noqday qof successful ahoo caanahoo bugaag badan isaguba qoray oo award winning journalist noqday, maaragtay. Laakiin ma fahansanaa inuu yahay ninkii beerka siiyey. Isaguna kamaba waalin, wuu gartay dee, wuuna ogaa inaanay garanayn lene. Markii dambe ku yidhi, "Ma qof baad la ballansanayd?" Markaasay tidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Oh, okay, and who is the lucky guy? Ninkaa nasiibka badaniyo muxuu ahaa?" Markaasuu odhanaysaa, "Waa nin cajiibahoo beerkiisii badhii gooyey." Sune, "Wow, beerkiisii uu badh ku gooyey? Waan maqlay inaad xanuunsatay. Waa nin cajiiba." Markaasay tiri, "Haa, abaalkiisa ma gudi karo." Markaasuu yidhi, "Maxaad u samayn lahayd?" Markaasay tiri, "Maba garanayo waxaan u samayn lahaa."
Maba garanayo. Jason, maxaan u samayn karaa qofka dhan ee beerkiisii inay gooyey, ee weliba isagoon i garanayn? Markaasuu yidhi, "Adiguna garan maysid?" Markaasay tiri, "Ha, waa anonymous." Oo dee wuxuu yidhi, ma doonaya in lay publicize gareeyo, lay sheego. Markaa I just hope inuu yimaado, waayo I'm eager to meet him. Waan sugi kara lahay inaan barto. At the same time, iyadana beerkaa boodbooday, waxay is leedahay, I hope inaanu imanba qofkaa kale, because ninkii ay weliga doonaysay jeclayd ayaaba halkan la fadhiya oo wareysanaya oo maaragtay, he looks so good, salt and pepper hair, timihii ciro yaryar kasoo baxdayo. Labadiiba waa rasiin da-yaroo qurux badan bay marayaan. Markaasay markii dambe intay saa eegtay tiri, "Hey, in badan baan kuu cadhaysnaa, waayo you broke my friend's heart." Markaasuu yidhi, "I know, I'm sorry, waan ka xumahay, please forgive me. I'm not that kind of a man. Nin saasa ma ihi oo hablaha jecel inuu xumeeyo ama hurt gareeyo." Laakiin way ka maarmi weyday. Markaasay Jennifer odhanaysaa, "Su-aal ma ku weydiin karaa?" Markaasuu odhanaya, "Haa." Markaasay odhanaysaa, "Ma guursatay?" Markaasuu odhanayaa, "May." Markaasay odhanaysaa, "Wow, anigun baa ismoodayay inaan asaagay ka hadhay. Why?" Markaasuu yidhi, "Well, qof keliya oon guursan lahaa baa jiray, qofkiina ismaanu helin." Markaasay odhanaysaa, "Oh, I'm sorry, waan ka xumahay." Markaasuu odhanaya, "It's okay, waxba maaha, way dhacdaa." Markaasay odhanaysaa, "Maya, aniguna maan guursan." Markaasuu odhanaya, "Oh, what a pity, sidaadunbaa ana meel layga haystay." Markaasuu odhanayaa, "Ninkaa nasiibka badani muxuu ahaa?" Markaasay intay qosasho odhanaysaa, "Waa nasiib iyo nasiib la-aanba maba ogaba." Markaasuu odhanaya, "Ninaa istaqaaneen oo xidhiidh lahaydeen maaha miyaa ninkani?" Markaasay odhanaysaa, "May, weligayo mar kaliyaanu is aragnay." Markaasuu odhanaya, "Wow, fascinating, aniga qudhayda sheekadaydu waa sidaa."
Share, comment, like, follow and subscribe. All right, waa tahay.